Ma la yaaban tahay sababta dadka qaar ee suuqa forex ay guusha uga gaareen? Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaan maaragtay aan kuu sheegi doonaa sideed qodob ama sideed caado dadka suuqa forex guusha ka gaara ay sameeyaan. Qodob koowaad waxaa waa dad si joogto ah wax u barta. Runtii dadka suuqa forex guusha ka gaaray ma ahan dad iskala weyn inay mar walba aqoon cusub oo suuqa ku saabsan ay raadiyaan. Waa dad mar walba si joogto ah wax u barta, waa dad si joogto ah wax u raadiya, waa dad aaminsan in fursad kasta oo maaragtay suuqa ay u baahan tahay aqoon iyo maaragtay khibrad. Sidaas darteedna kama daalaan in ay maaragtay wax cusub ay bartaan. Qodobka labaad waxaa u degsan qorshe ganacsi. Runtii qof maaragtay qofka aan hadafka lahayn maaragtay waa sida dabeeshii oo kale, meeshii dabeesha ay u dhaqaaqdo ayuu raacaya. Dadka aan qorshaha ganacsi u degan yahay suuqan waa dad aaminsan qorshahaas ganacsi. Waxay ogyihiin xilliga meesha suuqa ka galayaan, meesha uga baxayaan, setup-yada maaragtay u diyaarsan ay doonayaan inay galaan. Waa dad maaragtay wax walba maaragtay u qorsheysan oo og yacni xilliga iyo goorta ay habboon tahay in ay maaragtay suuqa iskaga baxaan. Waa dad ay maaragtay qorshe cad u degsan yahay oo ku saabsan meesha suuqa galayaan, meesha uga baxayaan ay u caddahay. Waa dad ka warhaya lacagaha ay galayaan iyo sababta ay u qaadanayaan, waa dad ka warhaya. Qodobka kale waa kuwa garanaya sida loo xakameeyo khasaaraha. Waa dad maaragtay aaminsan inuu khasaaraha yahay qayb ka mid ah game-ka suuqan, waxayna garanayaan qaabka maaragtay loo xakameeyo, sidoo kalena faa'iidada iyo maaragtay khasaaraha ay isku miisaamaan iyagoo markaa qaadanaya go'aan sax. Waa kuwa xakameeya dareenkooda. Dareenka markii laga hadlayo waa cabsida, dareenka cabsida iyo dareenka xanaaqa. Xanaaqa maaragtay wuxuu maaragtay ku horseedayaa in uu maaragtay go'aano qaldan aad qaadatid. Sidaas darteed xanaaqa waa cadowgaaga koowaad. Go'aan aada ka fiirsan oo aad ka baaraandegin ayaad iska qaadanaysaa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah cabsida. Cabsida waxay ka hor istaagaysaa fursad kuu muuqata inaad ka faa'iidaysto. Waxay maaragtay ka hortagaysaa inaad fursaddaas sidii loogu talagalay uga faa'iidaysto. Qodob kale ay sameeyaan ama caadada kale dadka ay leeyihiin waa kuwo bilowga hore suuqa maaragtay practice gareeya oo ku celceliya. Dadka ku cusub suuqa markay ku cusub yihiin waxay sameeyaan way practice gareeyaan suuqa oo markaa way ku celceliyaan, waxay fahmaan qaabka suuqa u shaqeynayo, qaababka loo trade gareeyo, halista ku geedaaman, faa'iidada maaragtay macquulka, waxaas oo dhan ayay markaa practice gareeyaan. Qodobka kalena waa kuwo durbadiiba khasaaraha jara. Lama mid ahan dadka khasaaraha maaragtay rajeynaya inuu soo laabto, dad kale ee suuqa ku fashilmay. Dadkan waa dad maaragtay aaminsan in khasaaraha haddii markii uu yaryahay iska jaraan inay ka saacidayso inay fursad kale ay ka faa'iidaystaan. Waa kuwo hal istiraatiiji ku dheggan oo aan marba istiraatiijiyad ku boodin, aaminsanna kalsoonidana ku qaba istiraatiijiyadda ay barteen. Waa kuwo garanaya sida loo doorto broker la hubo oo trusted ah, sababtoo ah waxay ka caawinaysaa inay si kalsooni leh ay suuqa uga shaqeystaan.